Waxaa dagaalo kharaara u dhexeeya ciidamada Oromada iyo dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida uu ka socdaa galbeedka gobolka City, kaasi oo sida la sheegay hadda uu ka socdo tuulada Guri Awbare oo ka tirsan degmada Awdambe ee galbeedka gobolka City. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu soo bilowday shalay galab ilaa haddana la ishor fadhiyo, waxaana taniyo daraad weeraro goosgoosa soo qaadayay ciidamada Oromiya, kuwaas oo dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku sugan deegaanadaasi mar walba weerar gaadma ah kusoo qaada. Waxaana la sheegay inay jiraan khasaare dhinacyada soo kala gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dhanka dadka xoolo-dhaqatada ah ee Soomaalida waxaa lagu soo warramayaa dhimashada hal qof iyo dhaawac culus oo qof kale soo gaadhay, halka dhanka Oromiya iyagana jiraan dhaawac iyo dhimashaba. Waxaa lasku horfadhiyaa qaybo ka mid ahaa agagaarka degmada Gotabigi oo marar hore badan ay weeraro ku soo qaadeen ciidamada Oromiya, kuwaasoo inta badan la dagaalama dadka shacabka ama xoolo-dhaqatada ah ee ku sugan deegaanadaasi sida Qabalayga Biyo Kulul. Oromada oo maalmihii u dambeysay xiisadooda dagaal iyo weeraradii ay soo qaadayeen ay yar deganayd ayaa hadda mar kale waxay bilaabeen weeraro gaadma aha oo ay si gaar ah ugu beegsanayaan dadka xoolo-dhaqatada ah ama reer miyiga ah. Waxaana dad deegaankaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen in weli ay xabadda qaybo ka mid ahaa deegaanadaasi ay ka socoto, taasi oo u dhaxaysa qaybo ka mid ahaa ciidamada Oromada iyo dadka xoolo-dhaqatada ah oo iskood isku abaabulay. Weli maamulada mas'uuliyiintooda kama aysan hadlin dhinacyada iyo dagaalka halkaasi ku dhex maraya dadka shacabka ahaa ee birmageydada ah iyo ciidamada hubaysan ee Liyu Booliska Oromada ah, iyada oo xukuumadda deegaanka marar badan lagu eedeeyo inay dhagaha ka furaystaan dhibaatooyinka ay Oromadu ku haysto dadka shacabka ah ee ku sugan gobollada City iyo Faafan oo ay daris wadaag yihiin deegaankaasi Oromiya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in mar walba ay gaadmo ku soo qaadaan ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, kuwaasoo mar walba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh u geysta. Oromada ayaa weli aan ka quus qaadanin damaceedii ahaa inay dhulballaadhsi ka hesho qaybo ka mid ahaa deegaanka Soomaalida oo ugu badan sida qaybo ka mid ahaa degmada Gotabigi, gaar ahaan Qabalayga Biyo Kulul oo marar hore aan idinku soo tabinay inuu yahay dhulka koowaad ama deegaanka ugu horreeya ee bartilmaameedka u ahaa Oromada, ayna rabto inay gacanta ku dhigto ayna ka faramaroojiso Soomaalida. Dhanka kale, taniyo dagaalkan shalay galab soo bilowday ma jirto wax ciidan oo deegaanka Soomaalida ka socda oo goobtaasi gaadhay. Welina waxaa la dagaalamaya oo iska caabinaya waa dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa deegaanadaasi. Sida caadiga ah, markii dagaal ay soo qaadaan Oromada ama Canfarta, 2 maalin ama 3 maalin kadib ayaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida halkaasi la gaadhsiiyaa, iyagoo inta kale aad moodo in ay ka gabadaan, amarkaasina uu ka dambeeyo xukunka deegaanka Soomaalida, kaasi oo inta badan dhigaya in aysan ciidamada Liyu Booliska si aan loo malaynin in iyagu ay gardaraysteen ama weerarka qaadeen ayna dhaqsa meesha tegin. Waxaa dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan ay cabashooyin kala duwan ka muujinayaan deegaanada ay dariska yihiin ee Oromada iyo Canfarta, kuwaasoo weeraro aan kala sooc lahayn mar walba soo weerara. Oromada iyo Canfarta ayaa waxa uu damacoodu yahay in gobolka City iyo sidoo kale gobolka Faafan qaybo ka mid ahaa in ay kala qaybsadaan, kuwaasoo aad u moodo ama u muuqda in ay ku heshiiyeen la dagaalanka iyo weerarada joogtada ah ee ka geystaan gobolladaasi ay daris wadaagga yihiin. Wararka hadda naga soo gaadhaya deegaanadaasi, gaar ahaan degmada Gotabigi, ayaa waxa ay sheegayaan in weli ay jiraan dagaalo ka socda agagaarka tuulada Guri Awbare oo ka tirsan degmada Awdambe ee galbeedka gobolkaasi City, kaasi oo laisku adeegsanayo hubka noocooda fudfudud. Waxaana jira qaybo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya oo lagu soo daabulayo deegaanadaasi si ay dadka shacabka uga soo barakiciyaan, iyagoo qaybo badan horey uga soo barakiciyey. Waxaana bartilmaameedka Oromadu yahay Inay qabsadaan qabalayga Biyo Kulul oo ah dhul hodan ah, islamarkaana dadka qaybo badan oo ka mid ahaa ay u tagaan howlo caafimaad, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen biyaha qabalaygaasi in daawo ahaan loo isticmaali karo. Sidoo kale dhir badan oo ka baxda agagaarka qabalaygaasi daawo laga dhigto. Oromada oo in badan isku dayday in dhulal badan oo ka mid ahaa qaybo gobolka Faafana ay qabsadaan oo ogeydeen dagaalkii dhowaan ka dhacay agagaarkii Qolaji, kadib heshiiskii laga gaaray ayna u arkeen in uu ahaa heshiis ama dagaal ay ku guulaysteen markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ay u fulisay amarkii ahaa in xaraggii ama kaylaagii canshuur qaadista ay dib uga soo celiso goobtii lagu muransanaa. Oromaduna ay sheeganaysay in uu ahaa kaylaagaasi goobta la keenay dhul ay Oromadu leedahay. Haddana dagaalkaasi kadib waxaa ku xigay in ay dagaal kale ka bilaabaan galbeedka gobolka City qaybo ka mid ahaa sida qabalayga Biyo Kulul. Waa sida ay dadka shacabka ahaa ee deegaanadaasi ku sugan ay sheegayaan. Oromada ayaa ujeedkooda koowaad wuxuu yahay in qabalaygani uu noqdo qabalay ka tirsan deegaankooda. Ilaa iyo hadda xukuumadda deegaanka Soomaalida arrimahaasi iyo rabitaanka Oromada ma aysan ka hadlin, iyada oo mar walba dhagaha ka furaysta weerarada gaadmada ah ee arxandarrada ah ee ku soo qaadayaan dadka birmageydada ah ee xoolo-dhaqatada ee ay daris wadaagga yihiin Oromada. Iyadoo dhanka kale maalmahani ay deganeyd xiisadii u dhexaysay dadka gobolka City ku sugan iyo Canfarta, kuwaasoo xasarado siyaasadeed oo kale ay ka dhex abuurantay shacabka Canfarta iyo maamulkooda. Laakiin mar walba iyo goor walba dadkaasi waxay cabsi iyo welwel ka qabaan goorta ay Canfartu soo weerari doonto, mana jiro ciidan difaaca oo cudud leh oo la geynayo galbeedka gobolka City si ay uga difaacaan weerarada kaga imaanaya Canfarta iyo Oromada. Dagaalkan ayaa hadda wuxuu noqonayaa mid weji kale u yeelaya xiisadihii ka aloosnaa xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la wadaago Oromada, kadib dagaalkii shalay soo bilowday ee ilaa hadda ka socda qaybo ka mid ahaa gobolkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dadku cabsi badan ay ka qabaan, maadaama aysan haysanin hub ku filan iyo sidoo kale ciidan ka difaaca cadowgaasi kana barbar dagaalama. Mana jiro wax ciidan aha oo deegaanka Soomaalida ama Liyu Booliska Soomaalida ah oo goobahaasi lagu dagaalamaya gaadhay. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.